Bismillahi raxmaan iraxiim. Wacaana wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel soo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Kalsan ood si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan, daawadayaal, waxaanu jecelnahay bal xagga iyo siyaasadda wax yar inaanu ka nasanno. Hase yeeshee waxaanu jecel lahay inaan u gudubno arrin aan ka fogeyn arrimaha waktigan xaadirka ay dadka ama ragga gaar ahaan ay aadka isku mashquuliyaan, oo aan isla ka fogeyn dhinacaas iyo xagga qurxinta ama caafimaadka jidhka. Waa arrin fara ba'an ku haysa gaar ahaan ragga. Marka aanu gudagallo mawduuca oo ah mawduuca bidaarta ama timaha daadashada ragga ay ka daataan. Haweenka laftigooda waanu iman doonaa barnaamijka qaybtiisa dambe, laakiin sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen, inta badan timaha oo daata ama bidaartu waxa ay ku badan tahay ragga. Waa hagaag, caawa waxaan u malaynayaa rag badan inay fadhiga ka gaci doonaan. Waxaanan jeclahay marka hore bal inaan kusoo dhaweeyo Doctor Abshir Cabdallah Mansuur oo isagu ah dhakhtar ku takhasusay qaliinka guud ama general surgery waxaa loo yaqaan, isla markaana ka howlgala dhakhtar ka mida dhakhtarada ku yaal bartamaha magaalada tan London. Doctor Abshir, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Faysal Micaad.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa. Annaguna maanta in badan dadku waxay Nooga barteen inaanu halkan arrimaha siyaasadda iyo xurgufta guud ahaanba Soomaalida dhex taalla inaanu ka hadalno, laakiin mawduuc maanta saanu sheegnay uu ka duwan yahay, waana mawduuc in badan ay raggu aada u xiiseeyaan, waana waxa loo yaqaan bidaarta ama timaha oo daata. Aniga laftigayga waa igu bilaabatay, adiga laftiga
Waa nagu wada bilaabatay.
waa nagu wada bilaabatay. Marka waxaan jeclahay Doctor Abshir, mar kale soo dhow.
Waa dhowahay aad iyo aad.
Bal intaynaan u iman maxaa keena iyo say u daataan iyo timow horta waa maxaa tihiin, waa qolo maa tihiin, qabiilkee tihiin?
Too keena maxaa tihiin? Okay, waa su-aal aada u wanaagsan.
Sax.
Maxaa la dhahaa, tinta caadi ahaan waxay ka samaysan tahay protein oo lagu magacaabo keratin ayay ka samaysan tahay.
Waaye. Sax. Sax.
Maxaan ku dhahaa, jirka bini aadanka meel walba ayay ku taali kartaa, laakiin qaybta hadda aad aan xoog u saarayno waa qaybta madaxa oo ragga ayaan saaraynaa.
Waaye.
Tinta marka maxaa la dhahaa, faa'iidooyin fara badan ayay qabtaa ragga, inkastoo ay u haystaan in ay tahay, maxaa la dhahaa, qurux keliya u haystaan, laakiin faa'iidooyin kale ayay leeyihiin. Timaha waxay naga celiyaan raajooyinka ultravioleta qoraxda ay ka difaacayaan oo ku keeni kara cancer.
Waaye.
Waxay kaa difaacayaan wasaqda busta ayay kaa difaacayaan. Waxay, maxaan ku dhahayaa, temperature-kaaga jirka ayay ilaalinayaan, marka qaboob jiro ayay iyo marka kuleel jiro ayay ku regulareynayaan. Maxaan ku dhahaa, waxay bixinayaan dhidid, dhididkaa soo raacaya oo ay, maxaan ku dhahaa, bixiyaan. Midda kaloo ayadana sii dheeraada, tint kasta hoosteeda waxaa yaala nervo, neerfahaas oo asagana leh marka timahaaga la taabto aad dareemaysid dareenna waa ka qayb qaataan. Midda kale oo ugu sii daran waa psychological, tan hadda aad sheegtay in qofka quruxdiisa ay banaanka soo dhigaan ama qurux ahaan ay faa'iido u leeyihiin. Marka waxaan qofka biniaadam ku taalo madaxiisa, madax haddan soo qaato, meel walbay ku yaalaan, wax howlo aad u badan way qabtaan. Hadda faraha haddaan ku sheeg kuwa ku yaala sunyaha, waxay qabtaan dhididka madax ka imaado sisan isha u aadin ayay dhinacyada mariyaan.
Xayndaab.
Xayndaab, haa. Kuwa ku yaalaan isha waxay ka ilaaliyaan wasaqda iyo, maxaan ku dhahaa, wax alla wixii wasaqa protection.
Waaye.
Midna waa protection. Marka ma qabtaan qurux keliya ee howlo kala badanna way qabtaan oo waxaan leenahay 80,000 ilaa iyo 220,000 oo timo ayaa madaxeena ku taalo. Maalin walbana waxaa naga daata 50 ilaa iyo 100 oo caadi ah ay nooga daataan oo normal ay u daataan.
Waaye. Waa gartay. Marka tirada intaa leeg 80,000 iyo inta ka badan ee ilaa iyo 100,000 ee haa madaxa bini aadamka ku taalla, dabcan beer ageka ama beer da'da way kala duwan yihiin.
120. Sax.
Averageka caadiga marka intaasa loo qiyaasi karaa tir ahaan?
Haa, averageka caadi wuxuu udhexeeyaa 80,000 ilaa iyo 120,000 ay ka samaysan yihiin. Marka hadhow, maxaan ku dhaha, waa runtaa, marka uu caloosha uu ku jiro cunuga babyga, markii 3 bilood uu jiro, korkiisa oo dhan waa tin oo yar yar aan la arkaynin.
Waaye.
Marka ay soo dhawaato dhalashadiisa, ay ka dhiman tahay 4 weeks, ayay baaba'aan timaha jirka oo dhan. Ana sida aad taqaana, sida daanyeerka maaragtay, inuu korkiisa dhan yahay timo. Meesha maadaama ay ka keeneen Darwin maqan. Anyway, markuu 4 weeks ka dhiman tahay ayaa timaha jirkiisa oo dhan ay baaba'ayaan, kuwa madaxa ay harayaan, xoogaa uu ku dhalanaa, midna timo badan uu ku dhalanaya. Marka timahaas daily ayaan markaan shalaynayno 50 oo kale ayaa daadata.
Marka laakiin dadka dee ragga ama dadka timaha badan leh way dareemi karaan marka ay timaha ay feedhaan oo dee hoosta ilmihi timihii ay ku daadanayaan, laakiin qof ma khasba inuu qofku arko inay tima ka daateen?
Sax. Ma de marmar ma arkaysid.
Waaye.
Marmar adigoo istaagan oo muraayad hor taagan ayaa arkaysaa.
Waa run.
Marka sinka aad hortiisa ay taallo ayaa arki kartaa, laakiin normally waa normal inay naga daataan 50 ilaa iyo 100 maalin walba, oo wax normal ah, because way soo badanayaan, cycle ayay leeyihiin oo
Unbaad Okay, waxaan jeclaa muuqaalo ayaanu idiin soo diyaarinay iyo videoyaal ku saabsan arrimahaas. Marka bal cycleka waxaan jecel lahay iyo qaabka.
cycle ayay leedahay. Cycle waxaa laga wadaa marxalo ee marta ay leedahay.
Waay.
Tinta way dhalanaysaa. Markay dhalato waxay yaalaysaa ilaa iyo 3 ilaa 6 years oo kale ayay yaalaysaa. Marka faasahaas anagenic aa lahaa xilli marxaladaas.
Waay. Waay.
Then marxaladaas way ka baxaysaa, marxalo dhimashay galaysaa. Tala kan waa growing. Meesha ee ugu hooseyso ee dhiigga ay ka helayso tinta waa keratin, hoos waa meesha dhiigga iyo nafaqada ay ka helayso. Moraa sii aadid, Xilliyo marxalado kala duwan ayay maraysaa. Marka anagenic phase la dhaho, phase kale oo telogenic la dhaho, phase ay dhacayso, marxalad ay dhacayso, haddana marxalad kale galaysaa oo haddana ay soo baxayso. Anagenic wareegaas, cyclekaas ayay ku jiraysaa.
Waayo, maxaan ku kala garan karaa timaha normalka u daadanaya ee caafimaadka qabay iyo timaha daadashadeedu ay ka dambeyso bidaar ama inay timaado timahaago gebi ahaanba dee aad tartiib tartiib u weydo?
Laba habba waa ku wahmi kartaa.
Waay.
Haddii aad shanlada ama markaad shanlaysanaysid oo aad ku hor shanlaysatid, maxaan dhahaa, weel cad ama sinkaha aad ku hor shanlaysatid, waad fahmi kartaa timaha inay daadanayso, especially haweenka aad ay u fahmaan.
Waay.
Ama waxaa kalood ku fahmaysaa faraaqada tintaada muraayada aad ka eegeysid ayaa badanayso. Sidii awal ay jiq isugu ahayd u badneed ayay ka yaraanaysaa, adaa dareemaya within months. See wax u jiraan muraayadda markaas ku eegtid ay faraaqa inay timihii ka dareemaysaa.
Firaaqa dareemaysa marka meeshan maran tahay. Waayey, haddiiba marka ay kugu bilaabanto inaad aragto in timihii xajmigii iyo dhumucdii iyo cufkii ay lahaayeen ay marba marka dambeysa ay sii khafiifmayso, maxaa tallaabaad qaadi kartaa?
Ha.
Waa markay bilaabmayso.
Ha, maxaan ku dhahaa, luminta ama daadashada timaha oo maxaan ku dhahaa waxyaabo fara badan ayaa keeni kara. Marka ugu horeyso tan horta ragga ku dhacdo waa genetic.
Waay.
Geneticadana waxaa laga dhaxlaa aabbaha ma aha, qaab yar leh waayo, hooyada dhinaceeda laga dhaxlaa.
Waa gartay.
Timaha bidaarta xagga hooyada ay ka imaadaa. Hadda ayaa la ogaaday in gene oo jiinaha ka mid yahay chromosome oo xagga odayga uu ka imaado. Hormone problem hadduu jiro, haddii anemia ay jirto, haddii maxaan ku dhahaa mineralskii iyo vitaminaadkii ee timaha helayeen hadday yar yihiin, haddii qofka stress badan yeeyahay, haddii thyroid problem uu jiro, haddii fungal infection uu ku dhaco, haddii anemia ay ku dhacdo haweenka, intaasba way daadan karaan timaha. Laakiin qaar ka mid ah waa reversible, way soo noqonayaan oo dib haddii anemia ay ahayd iyo thyroid iyo wixii dhan waa sixi kartaa. Midda aadan sixi karin oo u baahanaysa inaad operation samaysid waa kan geneticada ah ee ragga, gaar ahaan oo bidaarta rasmiga ah oo maxaan ku dhahaa ee lumiyaan timaha, taas oo keentay hormone testosterone loo yaqaano ayaa waxa uu bedelmaa dihydrotestosterone.
Genetic.
Marka wuxuu baabi'inayaa basekii, saldhigii oo maxaan ku dhahaa tinta. Waa sawirka labaad. Ayuu baabi'inayaa. Kaas ayaa keenaya in ay dhacdo su mar u baabi'inayo slowly inay timihii ay meesha isu bedesho bidaar, ee timihii meesha ka cararaan.
Way, waxaan jeclaa bal muuqaalka labaadna ah.
Waa kana hormoonka oo dihydrotestosterone, testosteronka ayaa meesha ugu hooseysa ka baabi'inaya dhiiggii waxay heli lahayd. Kaas waa kan keenayo ragga bidaarta waxyaabaha uu keenayo. Kaas waa specific. Marka waana genetic, waana hormonal, labada isugu darsameen ay baabi'inayaan.
Waa gartay. Sax.
Marka meeshaas ay ka imaanaysaa bidaarta ragga. Laakiin kuwa kaloo haweenka aad dhahday aad hadaya taabatay.
Way, aad iyo aad qaybta haweenka waan ugu dambeysiin doonaa.
Sax.
Dad badanna runtii dabcan way xiiseynayaan. Waxaanu jecelnahay bal Soomaalida waxay tirahdaa haddii foole timaad guda qaarsiima hadhay, haddiiba timihii ay daataan dee waa la isku soo baxsaday kolka.
Sax. Sax.
Marka laba option baa bannaan: in qofku au sidiisaas dee ha ku aqbalo bidaartiisaas iyo in uu xal kala raadiyo.
Ha.
Xalkii kala raadinayay in timo abuuris la aado ayaa kow ka ah.
Aabad sax. Ha.
Bal intaynaan u gelin dhakhtarkan aan weydiyo, waxaan jeclaa horta muuqaal hore oo adna inoo sharxi doonto inaanu wada daawano qaabka iyo noocyada ay u kala qaybsanto timaha oo la beero ama hair transplantar waxa loo yaqaan.
Sax.
Way
Markii qofka ragga timihii ka baaba'aan, laba xalka kan waa hababka ay u daataan haweenka oo kala duwan waaye ironkaada qaybta video.
Aad iyo aad waxaanu jecel qaybta fiidiyaha inaan daawano. Waa gartay. Wad yahay, sax.
Marka qofkii ragga markay bidaar ay ku soo baxda, qaar ka mid ah si xoogaa bidaarta ay xaaladaas uga baxaan, timahooda dib ugu soo calaan ayay ku fakeraan, especially qurux ahaan ay u raadiyaan ayaga.
Waaye.
Marka taas hadda waxay keentay daawooyin fara badan, waxyaabo badan markii la isticmaalay oo laga soo daalay ayaa marka waxaa la gaaray in transplant la sameeyo oo ama la abuuro.
La abuuro. Sax.
See loo abuurayaa waaye. Marka videoga wuxuu noo sharaxayaa habka loo abuuro oo ugu dambeeya laba hab ayaa jirto. Hab waxaa jirto madaxa qaybta gadaal ayaa la jeexayaa, qayb laga soo qaadanaya skinka macala
Waa gartay.
Timihii ku jira.
Timihii ku jiro banaankay la baxayaan, waa kana sakiin loo qaatay, banaankay la baxayaan, timihii kala wada baxayaan, hadhow meeshii tolayaan, calaamada kusoo baxaysa dhibka jiro. Timihii ay qaadeen ayay waxay ku beerayaan, intay kasoo baxsadaan ayay waxay ku beerayaan meeshii bidaarta ee kasoo baxday ama timo la-aanta ahayd ayay ku beerayaan qaybtii hore, ayagoo soo qaad qaadanaya ama labo labo ama saddex saddex ama hal hal ayagoo usoo qaadanaya ayay ku beerayaan. Qaybta kale oo maxaan ku dhahaa habka kale oo loo samayn karana waxa waaye timihii gadaal ku yaalay ayaa laser hal hal loogu soo qaadanaya, iyadoo aan jeex weyn la sameynin ama la dilaacin. Timihii hal hal loo soo qaadanaa, then kadib ayaa lagu tallaalayaa iyadoo la isticmaalayo kabaabiyo ama anesthesia ayaa la isticmaalaya gadaal.
Suuxdin.
Suuxdin kabaabiyaga ayaa la isticmaalaya. Ma dareemayo qofka marka lala baxayo, way dhiigaysaa, dhiiggii waxaa ka imaan karo. Then markaas kadib intaa haddana qaybtii ugu horeysay ama meesha qeysha eberka ah ayaa hal hal loogu tallaalayaa. Maxaan ku dhahaa, intaasoo kun oo kale, 60,000 aa u baahan tahay ama intaas kun aa u baahan tahay, way kuu sheegayaan dhakhaatiirta qalliinka la sameeyo. Waa minor surgery. Markaas ku tallaalayaan, waqti fara badan ay qaadanaysaa, 3 months ilaa year inaad sugtid timahaas inay dib usoo kabtaan. Marka su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, qofka mu ku guuleysanaa qof kasta? Su-aal very important ah waaye. Marka da-da udhexeysa 20 ilaa iyo 30, 25 ha gaar ahaan, dadka lagu tallaalo aad ay ugu guuleystaan. Laakiin markii da-da ay sii weynaato, successive ma noqonayso, aada looguma guuleysanayo. Probability ayaa jiraysa inaad ku guuleysatid, 50-50 waaye, ama in ay maxaan ku dhahaa hadhow adeena haddana aada weysid ayay noqonaysaa.
Waay, labadan qalliin aad hadda inoo sheegtay, Doctor Abshir, mid waxaad ku sheegtay in qayb ahaan la jeexayo ama la jarayo, isla markaana qaybta kale lagu kabayo, iyo qayb laser intoo timaha lasoo qaado dhinacyada la tallaalayo.
La Ha, meeshii
Aad iyo aad waxaynu ognahay markaa qaybta labaad inay hadda Soomaalida ay caan ay ka tahay oo qaybtan hore aan la isticmaalin, ee qaybta laserka weliba wadan gaar ahaan wadanka Turkiga aad iyo aad Loo aado, oo markaa aad arkayso dee dad badan oo hadda soo samaystay oo runtii qaarkood ay ammaanayaan.
loo aada. Aad iyo aad.
Laakiin ka doctor ahaan waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, maxay tahay side effectiga ama raadka uu ku yeelanayo marka timahaasoo kale aad soo samaysato? 100% yani maxaa ka dhalan karaa?
Horta kow, qaliin kasta saa taqaanid, waxaa kowga laga baqayaa ilan markii intaadan gelinna caafimaada mare, dhiiga lagaa qaada, x-ray waa lagu inaad horta healthy tahay ayaa muhiim ah.
Waa sax.
Markii intaas la ogaado ayaa markii la sameeyey kadibna waxyaabaha imaan kara waxa waaye dhiigbax, dhiigbaxaan la filaynin oo badan inuu ku yimaado ayaa dhici karta, complicationka.
Waa gartay.
Waa dhibaatooyinka. Infectiona ku dhici kara maadaama dhiig meeshii imaanayo oo infection aa imaan kara, qaar bararaa imaan kara maadaama neerfayaashii la tataabtay. Waxaa kabaabiyo ayaa mar walba dareemi kartaa ilaa iyo waqti uu kuu soconaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa imaan karta itchy, cuncun, in reaction uu imaado oo cuncun meeshii uu ka dhamaado. Qaar ka mid ah soo bixintii ama kulintii ayaa reaction inta sameeyaan ayaa scar samayn kara, nabaro oo meesha ku bogsoona, hadhowna nabaro kugu noqonayo ayay noqon kartaa.
Nabaro.
Immune systemka, difaaca jirka ayaa marmar kugu kici kara oo timihii dhan haddana iyo madaxiiba halayn kara. Marka kaas waa complicationka oo u imaan karo qof u imaan karo badanaa, laakiin waa laga digtoonadaa, daawa la sii siiyaa, disinfectant nadiifin ayaa la siiyaa, daaweyn lagu nadiifiyo, spray iyo qalab uu isticmaalo, marooyin uu isticmaalo, waxyaabahaas ayaa loo sheegaa inuusan, maxaan ku dhahaa, timihii markaas la abuuray inuusan soo ridin, usan foorarsanin ama cayaarin ama waxyaaba fara badan oo waxay siinayaan oo instruction ah ayaa la siinayaa, then taas ayaa loo ilaalinaya.
Waa gartay. Inta badan waxaa la isticmaalo waxaa ereyga la yidhahdo guarantee ama
Garansiya, haa.
Macnaha nacam, ma mudan yahay qofkii matalan intuu saas soo samaystay timihiisii, saasoo kale laserka timaha loogu abuuray inay joogayaan?
Taas waxay ku xiran tahay, ha, taas waxay ku xiran tahay ageka qofka iyo cudurka qofka haya.
Dhakhaatiirtu ma ka hadleen? Waa gartay.
Haddii cudurro sida sokorta ama dhiigkarka waxyaaba qaarkood ay jiraan, successful inuu noqdo ama in lagu guuleysto way adkaanay xoogaa, percentage-ka ayaa yaraanaya.
Wuu yaryahay. Waa gartay.
Midda kale, haddii ageka sii bato, qofka uu aad sii weynaado, maadaama jirkii isbedel ku imaanayo, asagana probabilityda ama way yaraanaysaa. Laakiin ageka inta udhexeysa 25 ilaa 30 ilaa 32 iska dheh, Intaas waa fursad aad u fara badan oo badanaa aada loogu guuleysto.
Waa fursad badan. Waayo, bidaartu marka haddaynu dadka waaweyn halkaa kaga tegno iyo timaha oo la abuurto, caruurta laftigooda ma ku dhacaa?
Caruurta waxaa ku dhaco fungal infection.
Waay.
Especially waddankan waxaan ku arkay caruur badan oo lagu keenayo timihii qaybo ayay gogo-ayaan, ma go-ayaan, bidaar ma yeelanayaan, laakiin wareeg ayay ku samaysmayaan. Kaas waa fungal infection oo caruurta daamka guryaha gala, maxaan ku dhahaa, cunugiyo some vitaminaad waxyaaba ka maqan yihiin, nutrition ka maqan yahay ayaa keenayso. Kaas waa wax la daaweyn karo caruurta ku dhacaya. Marka caruurta kaasa aada ugu badan oo u imaan kara.
Markaaynu nimaadno barnaamijka qaybtiisa ugu xiisaha badan oo ah qaybta dumarka. Ragga qaarkii waxay isweydiinayaan, dumarku bidaar ma yeeshaan marka hore?
Aad iyo aad way yeelan karaan.
Waa gartay.
Dumarka way yeeshaan, inkastoo ayaga waxaa aada u difaaca hormoono kale qabaan. Markii menopause ay galaan ama caadada ay go'do ama caadada ka xumaato, markaas waa marka ay ayaga timihii daadiskeeda oo bidaarta rurunta ah u imaanayso oo ay jilcayso. Haweenka waxyaabaha aada ugu badan ee ku dhacay timo daadasho waaye. Bidaartana way gashaa, aan kala saarno. Daadashada ay daadanayso waxaa u keeni kara aad u sahlan haweenka, maadaama caado ku dhacda, dhiig ay bardareeyaan, waxaa u imaan kara anemia, irontooda hoos u dhici karto.
Dhiig la'aan.
Dhiig la'aan ku dhici karta. Dhiig la'aan hadday imaadana timihii way daadanayaan. Haddii vitaminada qaar ka mid ah, B vitaminada qaar ka mid ahna ay yaraadaan, saas oo kale way yaraanaysaa. Hadday haweeneyda ay qaado pregnancy, uur ay qaado, hormoneska isbedelaya, timaha way daataan badanaa. Majority, qasab maaha kulli, laakiin badankooda way daadanayaan.
Waa gartay.
Maxaan ku dhahaa, low vitamins hadduu uu ku dhaco, vitaminada qaar ka mid ah ay low ku noqdaan, ayagana way ka daadanayaan. Midda kale, ayaga laftirkooda fungi marmar wuu gali karaa haddiise maadaama timahooda ay aad u badan yihiin, cufan yihiin, fungi wuu gali karaa haddiisan ayaga aad u daryeelin oo ma fahantay, wuu imaan karaa.
Cufan yihiin, ha.
Marka bidaarta rasmiga waxay imaanaysaa badanaa menopausaha ayay u imaanaysaa.
Xaalado gaar ay ku yimaadaan.
Ama xaalado ha, macnaha markii caadada dhamaatay imaan.
Waa gartay.
Mararka xaaladaha gaar gaar ah sheegaysa waa muhiim. Autoimmune hadduu ku dhaco wuu imaan karaa oo jirka intuu isweeraro ay waxa imaadaan. Haween qaar ka mid ah ku dhaco cudurro gaar ah. Midda kale, waxaa jirto ragga bidaarta leh mararka qaar waxaa u imaan karaa bidaarta waxay kutusaysaa oo qarsan in sokor ay jirto, dhiigkar uu jiro, cudurro kale inay jiraan.
Haddii
Calaamaday noqonaysaa. Qasab ma aha, laakiin waa lasoo publicaareeyey. British, maxaa lahaa, way soo publicaareen dhakhaatiirta. Sometimes ay bidaarta waxa ay calaamad u tahay waa mararka qaar Xanuuno qofka uu soo socdo, wadna qabad, ma fahantay, dhiigkar iyo sonkor u soo socda ayaa u ah, nutrition ay waayeen oo kale.
xanuuno soo socda. Waayo, waxaynu aragnaa marka matalan ragga oo kale laba meelood bay ka haleeshaa wejigiisa ama dhafoorka ama madaxa idhaahdo, qaybtan hore iyo qaybtan dambe. Dhinacyada iyo dhafoorku inta badan way taagan yihiin. Maxaa is leedahay sabab bay u tahay?
Stresska. Inta aad ayuu marka uu qofka aada welwelka ama stresska ama habka ay u taalo ayaa macnaa nin noocaas ah. Way jirtaa badanaa gadaal inay kasoo bilaabato ama maxaan ku dhaha qaybta hore ay ka bilaabato. Badanaa dhinacyada way taagan yihiin, waa runta. Lama yaqaano si rasmi ah, laakiin waxaa loo malaynaya in stressku aad isagana factor aad ah uu ka qayb qaadanayo uu yahay.
Waayo, marka waxaan maanta akhriyayay warbixin dhakhaatiir Maraykan ay soo saareen oo ay leeyihiin ragga bidaarta leh way ka attraction badan yihiin ama way ka soo jiidasho badan yihiin marka la eego xagga haweenka, waana romantic. Arrinkaa maxaa ka jira?
Yes, dad badan horta way iska soo qoraan. Wixii internet lagu soo qoran lama aamini karo. Shaksiyan ma aaminsani inay saas xaaladda tahay, laakiin hadday tahayna wax problem ah.
Laakiin ma jirtaa qoraallo ama warbixino laga sameeyey in ragga bidaarta lihi hormoonadoodu ka dumar ahaan ay uga badan yihiin ragga timaha buuxa leh?
Waxaa aada u badan hormoonka oo testosteronka oo loo bedelay dihydrotestosterone wax la dhahayo. Kaas ayaa aada u badan. Marka kaas ayaa waxa uu dilayaa fadhigii hoos ee tinta ayuu dilayaa markuu gaaro. Marka markaas oo kale laba sib waa la sameeyaa. Dheecaankaas kaniini ka hortaga ayaa jiro. Inta isla markay bilaabdaan oo qofka la siinayo, waxaa la block garaynayaa maxaan ku dhahaa, dheecaankan oo Testosteronka isbedel ku dhacay ayaa la block garaynaa. Ama qaar ka mid ah waxay sameeyaan saliid ha noqoto, daawooyin ha noqoto, kareem ha noqoto, nutritionka ayay kor ka marinayaan ee badinayaan.
Way ma jiraan daawooyin dabiiciya oo looga hortagi karo bidaarta, ama in qofka ay bidaar ku dhacdo, ama in nafaqo madaxiisu uu helo?
Haddii si aan kala saaraynay bidaartii, hadday tii rasmiga ee geneticada ahayd oo hooyada laga dhaxlay ahayd, hormonka haddii testosterone yahay, badanaa ma jirto daawo looga hortagay. Sida hadda kuusha finasteride kaniin lahaa jiro oo ka hortaga hormoonkaas, laakiin side effect asna iska leeyahay. Marka way adag tahay inaan ku dhaho daawooyinkaasaa jiro oo looga hortagayo.
Way haddii doctor aad noo sheegtay in genetic uu yahay, geneticuna uu ka imanayo dhinaca hooyada, miyaan dadka qaarkii ay odhan karin haweenkaaba dee markaa ragga bidaarta uga fara badan, haddiiba de markaa ragga 70% ama 60% aad aragto iyagoo?
Waxaa jirto haweenka waxay qabaan markii laba chromosome X iyo X la dhaho. Ninka raggaan wuxuu qabaa X iyo Y. Timahana qaybta hidasidaha ay saaran yihiin waa X. Marka X-kana waxaa marka laga dhaxlaa, aan ka dhaxalnaa hooyada. Marka meeshaasay soo raaceen.
Waa gartay.
Hooyada laba X ay qabtaa, marka way kaa fiican tahay oo haweenka labada dhinacba way u saaran yihiin timo.
Waa sax. Mar kasta. Sax. Waa gartay. Marka macnuhu maaha inay hooyadu iyo haweenka
Uu ka dhacaya ma aha, because ayada labay haysataa, adiga halkii haysatay hadduu soo raacay XT aa qabtay, marka adiga marka meesha Nasiibka meesha kaaga yimaado.
Waa gartay. Waa nasiibka. Aad iyo aad. Marka isagoo aan barnaamijka gabagabadiisa aynu ku jirno, see looga hortagi karaa markaa?
Ha, ka hortaga ayaa ka wanaagsan.
Aad iyo daaweyntiisa.
Ha, daaweyntiisa. Horta haddii dhinaca oo haddii aan ka hadlayno xagga kuwa oo la daaweyn karo sida ironta, waxaas oo dhan, kuwaas waa iska fudud yihiin.
Waa sax. Aad iyo aad.
Kan kale laakiin haddii dhinaca hooyo abtiye ay qabaan oo adigana aa bilowdid inaad aragtid spacio ama faraaqa faraaqa ay bilowdaan, markaas inaad ka hortagtid oo aad, maxaan ku dhahaa, sida hadda kaniiniyada aan sheegayno finasteride oo kale, waan arkay dhalinyaro bilowday markay arkeen in oo macnaha timihii faraaqo waayaan, inay ka hortagaan, nutritionkeeda iyo nadaafadeeda inay kordhiyaan, waxay habkaas inaad uga hortagtid. Khaasna qasab maaha, guarantee maaha, way ku imaan kartaa adoo kaa sameynayo.
Dadka qaarkii waxay inta badan ay dhaleeceeyeen shaambooyada qaar ama shaambooga sida joogtada ah madaxa loogu qubeynayo, kaasi ma waxyaalo keeni karaa?
Dryness inuu keeno, meesha qaleel uu ka dhigo oo maxaan ku dhahaa, tin kasta waxay haysataa qanjira ku dhegan oo siinayo dufan, dufan siinayo. Marka dufankaasaaba aa difaacayo. Ma u maleynayo hadduusan qofka allergic uusan ku ahayn shaambowdaas ama sabuuntaas uusan ka ahayn, uma maleynayo inay wax dhib ah ee weyn ah ay u keenayso. Shaambooyada ayaa kala duwan, laakiin hadduu allergic u yahay oo xasaasiya u keenayso, dad qaar ka mid ah color marsanaan, haddii colorka uu allergic ku noqdo, haddii shaambowdaas uu isticmaalayo ku allergic ku noqdo, ayaa dhibaatada ay imaan kartaa.
Waayo, maxaad usoo jeedinaysaa in badan oo haweenka haddaynu nabadgelino, in badan oo kamida raggu way u safraan si ay timahaas hay usoo beertaan, quruxdooda iyo muuqaalkooguna au dib ugu soo noqdo?
Aniga waa runta, aniga waa kasoo horjeedaa.
Way Shaksiyan ahaan, aad iyo Waa sax.
Shaksiyan. Shaksiyan waaye. In uu qofku u baxo, u dhiboodo, maxaan ku dhahaa, lacag, cudurro kaloo ka weynaa jiro oo lagu qarash garayn karo oo lagu samayn karo.
Lacag intaa
Maadaama aad tiri joornaalada qaarna qoreen way ka ragsan yihiin ragga kale, in sidooda ay ku socdaan ragnimadooda ayaan soo jeedin lahaa. Opinionkaas waa aan laga fekerin.
Aad iyo in la iska dhaafo, sidooda loo daayo.
Uusan qofka welwel uusan ku abuurin, psychologically uu ka nabad galo oo isku kalsoonaado ayaan soo jeedin lahaa, maadaama wax dhexal yihiin.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadaya. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo barnaamijka Madasha Kalsan aanu ku qaada dhigayna guud ahaanba dhibaatooyinka keena in ay timaha qofka biniaadamku ay daataan, waxay Soomaalidu u taqaano bidaarta, iyadoo oo qaybta labaadna aan uga hadalnay beeritaanka iyo khasaaraha iyo faa'iidaha ama side effect wax loo yaqaano waxa uu ku leeyahay labada dhinacba. Soo saaraha barnaamijku anigoo Faysal Aadan Micaad ayuu ahaa, dhanka farsamada waa saaxiibkay Khaliif. Toddobaadka dambe intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.